Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaan idinkaga soo gudbin. Nimkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaynu barnaamijka guda jira dhegeysanaysaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland oo baaq ka soo saaray colaada deegaanka Shidan. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirna waxaad dhegeysan doontaan Axmed Madoobe oo taageero xoogan ka helay UK iyo daandaansiga dowladda federaalka ee Jubbaland oo war culus laga soo saaray. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda hoose ee Burco oo bilowday dhismaha bridgeka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco, iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka hadashay xubnaha baarlamanka cusub ee Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaale, pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha, mudane Axmed Cilmi Cismaan Kaash, ayaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee Puntland. Waxa uu golaha baaq nabadeed u diray xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, iyo weliba golaha uga digay cid kasta oo hurinta ka qayb qaadanaysa inay ka waantowdo. Golahu waxa uu warbixin ka dhageystay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo weliba isbeddelka cimilada oo ka warbixisay waxqabadka la xiriira guulaha laga gaaray joojinta xaalufinta deegaanka iyo guddiga kala xadaynta shaqooyinka hay-adaha iyo wasaaradda, iyadoona goluhu usoo gudbiyeen qorshahooda shaqo ay dejisteen iyo sida ay u kala horeeyaan. Arrimaha kale uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd saameynta roob. Arrimaha kale oo looga hadlay waxaa ka mid ahaa saameynta roobabkii ka da'ay gobolka Gardafuul, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo iyo halka uu marayo gurmadyadu loo fidinayo dadka gobolkaasi. Ugu dambeyn, goluhu waxay soo jeediyeen in guddiyada xukuumadda ee ka kooban afarta guddi ee baarlamanka uga warbixiyaan waxqabadkii xukuumadda ee 9kii bilood ugu dambeysay, taasi oo qayb ka ah wada shaqaynta golayaasha dowladda iyo shacabka si loo wadaago waxqabadka xukuumadda. Waata daawad dhegeysta, qaybihi hore barnaamijkeenu ku gudjinaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxaanu noqonayaa Ahlusunna Waljamaca waxay ka hadashay soo xulidda baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug oo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay shaacisay. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kulamo la qaadaneyso odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamul goboleedyada Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Soomaaliya oo matalaya dowladda dhexe islamarkaana hogaanka u haya geedi socodka doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu xareeyay qeyb ka mid ah ergada beelaha maamulka Galmudug ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee Galmudug, kuwaa oo soo xaadiray magaalada Dhuusamareeb islamarkaana la dejiyay xarun gaar ah oo matalaya ergada. Mid ka mid ah ergada soo xulay markaasi waa ergada soo xaadirtay magaalada Dhuusamareeb ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug oo lagu magacaabo Nabadoon Yuusuf Shire Warsame oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in inta badan ergada xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug lasoo xaadiray beelaha matalaya ayna soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, balse waxa uu sheegay in qaar ka mid ah wakiilada matalaya beelaha Galmudug aynan soo xaadiri karin sababo la xiriira waqtiga oo aada u yar. Dhinaca kale, nabadoonka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo markaa dhaqdhaqaaq isdiidan ka wada magaalada Dhuusamareeb waxa uu una baaqay in ay joojiyaan hanjabaada iyo wararka kulul ee midba midka kale uu doonayo inuu markaas ugu adeegsado warbaahinta islamarkaana ay isku marinayaan. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay u baahan yihiin in si nabadoon maamul loogu dhiso.
Annaga hadda Dhuusamareeb baan joognaa. Dhuusamareeb haddaan joognana, wararkaas hadda aad sheegayso, adeer, odayaashii iyo dadkii degmooyinka ka imaanayay ma wada joogaan, weli ma ay soo wada xaroon. Marka waxaa laga yaabaa haddee waxun kolley iyo kolley ama Sabti ama Axad wax ka sokayn doonaa inaysan jirin. Hadda hadday wax qabanahayaana, haddee weli waxay qabtaan maana arag, waa ka war dhowraynaa insha Allah. Markay ku dhawaaqeenna waad garanaysaa oo waxay ahayd 25-kii. Adeer gacal iyo 3 maalmood Galmudug isuguma imaan karto. Dadku yacni maaragtay kun hawlood iyo kun mashquul iyo kun waxyaabood iyo qaar maqan buu leeyahay. Waa arki doonaa insha Allah waqtiga ay kusoo xaroon karaanin.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u cilaamisay in maalinta kama dambeysta ah ee xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay noqon doonto 29-ka bisha 11aad sanada 2019-ka oo ku beegan maalinta Jimcaha ee soo socota. Balse waxaa la dhaliilayaa sida dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aankaas u qaadatay in ay markaasi qaar badan oo ka mid ah beelaha maamulka Galmudug aana la siinin waqti ay kusoo xushaan duubabka dhaqanka ee matalaya beelaha islamarkaana soo xulaya xildhibaanada.
Welina magaalada Dhuusamareeb waxaa ka taagan xaalad muujinaysa in khilaafka uu weli markaasi uu ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo sidoo kale Ahlusunna Wal Jameeca.
Waata daawa dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay ee dowladda hoose ee magaalada Burcona waxay bilowday dhismaha jardiin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waatan warbixin arrimahaasi oo idil ku saabsan.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka si rasmiya u bilowday hirgelinta dhismaha biriijkii saddexaad ee magaalada Burco ay yeelato, kaasi oo iska xidhi doono xaafadaha Oktoobar iyo Balaase ee magaalada Burco. Waxaana biriijkani maanta dhismihiisa la bilaabay uu ka mid ahaa mashaariic ay xukuumadda Somaliland ka dhagax dhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dabayaaqadii sanadkii 2018. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka hadlay dhismaha biriijkani laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo baahida wakhti xaadirkani loo qabay dhismaha biriijkaasi.
Biriijkii Balaasa Oktoobar ee cusbaa ee la doonayey iminka in halkan laga hirgeliyo oo maanta la bilaabay, Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad ay gacanta maanta maaragtay bilaabeen. Ilaahayna subxaana watacaala aan uga rajaynayno inuu Ilaahay. Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo dhagax dhigay biriijkan, hantidii uu ku ballan qaadayna qayb bixiyey, qaybta kalena aanu ka sugayno sanadkan miisaaniyadda ku jirta. Ilaahay subxana watacala waxaanu ka baryaynaa biriijkaasi inuu si hawl yar ku dhammaado, waana biriij loo baahan yahay. Dadweynaha reer Burco, contributionkiina waa laydinka rabaa.
Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayarka degmada Burco oo hadalkiisa sii wata, ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland degmooyinka kala duwan ee dalka ay ugu ballan qaaday in lacag gaadhaysa 50 milyan oo dollar in lagu horumarin doono degmooyinka Somaliland, lacagtaasi oo uu bixinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco oo aan doonayaa maanta qof waliba inuu meel ku sii qorto barnaamijka la sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF layidhaha, Somaliland Development Fund. Lacag ilaa 50 milyan ah oo horumarinta degmooyinka lagu qabanayo ayaa madaxweynuhu u allocate gareeyey in loo qaybiyo degmo. Horena waatan SDF ta uga cabanaynay aynu u lahayn, waa nala ku yareeyey. Maanta waxaan rajaynaynaa in qayb libaax nalaka siiyo oo laynaga siiyo. Dadweynaha reer Burco, bishaaradana waan idiin sii sheegay. Waxaa laga yaabaa lacagta halkaa inagaga soo mashaariicda halkaa inagaga soo beegmi doonta in mashruucan iyo qaar kaleba aynu iskaga beegi doono, iskaga bixin doono. Madaxweynuhuna waa amray lacagta SDF ta in degmooyinka loo qaybiyo. Wasiirka maanta barnaamijka gacanta ku hayaana wasiir reer Burco, inkastoo aanaan lahayn reer Burco ahaan wax nagu sii, laakiin waxaanu leenahay waa inaanu ka hellaa wixii aanu xaqa u leenahay. SDF tana waa inaanu ka hellaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cusmaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Gaboobe, waxaana bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ay ugu baaqeen inay qayb weyn ka qaataan dhismaha biriijkan isku xidhi doona xaafadaha Oktoobar iyo Balaase ee magaalada Burco.
Waxaan markaa dadka reer Burco u sheegaynaa, maadaama biriishkaa qiimaha leh ee bilicda ay nagu soo kordhinaya uu meeshii marayo, waxa dhici doonta ama imikaba muuqato oo aanu u sheegaynaa seesas laga xiga dhinacan waqooyiga oo la seestay inuu qayb ka mida biriishkaasi goosan doono waddadiisu. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inaan wax u sheegno oo aanu ku wacyigelinno. Muwaadin, waanu kugu wacyigelinaa wixii halkaa ku soo beegantay waddada, ama sees ha noqoto ama kaabadala meelo laga calaamadsada ha noqoto, noocay doontaba ha ahaatee, wixii biriishka iyo waddadiisa ku soo beegantaa waa idinku wacyigelinaa, waanu banaynaynaa, waananu dhisaynaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay wixii danguud aanu uga baahanno inaan isagana dhulbeddel siino dadkaa. Markaa wixii waddadu halkaa ay ka marto inta qiyaasteeda noqoto, dhulbeddelkeedana waa siina.
Yahay inaynu haddaynu nahnay gobolka Togdheer, Burco, arday, ganacsato, shiici, Somaliland, mid walba aynu qayb wax ka qaadanno. Waxaanaynu ku soo horumarnay haddaynu nahnay Somaliland inaynu marba meel isugu tagno oo aynu iskaa u qabsamayno.
Ugu dambayn, Injineer Faarax Xuseen oo ku hadlayey afka shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha biriijkani ee Hirad ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystiri doonaan dhismaha biriijka.
Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sidii naqshadda lagu sameeyey iyo sidii dowladda hoose u qorshaysay iyo injineeradii dhisaynka sameeyey inaanu sidoodii uga soo baxno, mas-uuliyad iska saarro, wakhtiga ugu yar ee ugu kooban, insha Allahu tacaalaa. Wax uun maaliyadin ama dhaqaale dib inoo dhiga mooyaane, wax wakhtigoo inaga lumay inaan.
Waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya Mudane Barnard ku qaabilay hoyiguu ka degaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in UK iyo Jubbaland ay isla qireen ficilada dowladda federaalka ay ka wada gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharci darra. Sidoo kaleeto madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada markaasi sharciga baalmarsan ee dowladda federaalka ay ka wada gobolka Gedo, taasi oo la.
Wada qiray inay tahay faragelin qaawan oo sal iyo raad toona aan ku lahayn dastuurka dalka, cawaaqib xumana ay ka dhalan karto, mas-uuliyadeedana ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida qoraalka lagu sheegay, kulankani dhex maray madaxweynaha iyo safiirka ayaa sidoo kaleeto waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashada 2020-ka 2021, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrinta dowladda federaalka ay ka wado qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeto nooca doorashada 2020 2021 loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, Soomaaliduna ay ku wada qanacsan tahay, taasi oo la xaqiijinayo una baahan in loo maro wadadii ugu munaasabsaneed ee bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin iyo hore socodka dalka iyo nidaamka dowladnimada in la iska dhex arko. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay muhiim tahay in xiriir wada shaqeyneed iyo weliba isfaham rasmiya ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, si horumar dhan kasta dalka uga gaaro, doorashadana doorasho loo wada dhan yahayna ay uga dhacdo, taasi oo safiirku si gaar ah madaxweynaha uga codsaday inuu ula shaqeeyo si xil laysaga saaro arrimahaas sidii looga guulgaari lahaa. Safiirka Soomaaliya UK wax hadal ah kama aysan soo saarin kulankani, mana cadda in hadalkani loo tiriyey safiirka in uu saxsan yahay. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, taasi kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.